Waxaa qaabeeya qiimana u yeela habka aad wax u xasuusato. Waxaa qiimaha ku yeelaya waa xasuustaada iyo inta ay la eg tahay xogta aad xafidsan tahay. Maanta qof walba waxa uu ka sheeganayaa xasuus yaraan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaad arkaysaa qof ku leh waxba ma xasuusto, amaba ku dhahaya waxa la ii sheego meeshaan oga kacaa. Cilmi baaris ay sameeyeen culimmada cilmi nafsiga waxay soo saareen talooyin iyagoo ka walaacsan hilmaamka sii badanaya. Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa: 1, ku tababar maskaxdaada wax cusub. Maskaxda tababar ayay u baahan tahay, sida muruqu jimicsi ugu baahan yahay. Muruqu waxa uu ku koraa jimicsiga badan, halka maskaxduna ku korto baridda iyo ku tababaridda wax cusub. Xasuusteenu waxay xoogaysataa keliya markaan adeegsano maskaxdeenna. Markasta oo ay badato shaqada ay maskaxdu qabanayso, waa mar walba oo ay maskaxdu korto. Maskaxdu fakarka iyo ka shaqaysiintay ku ballaarataa. Sidaa darteed, maalin walba raadi xirfad cusub, baar oo baro shay aadan horay u aqoonin. Xasuustu way kobcdaa si lamida sida jirku u kobco marka uu helo alamiito joogto ah. 2, ku celcelin iyo kaydin. Markaad waxyaabo hor leh ama xog cusub aad kororsato, durba maskaxda way kaydinaysaa, oo marka xiga ee aad shaygaas la kulanto waxaad helaysaa intii hore aad kaydisay. Si aad u xasuusato shay, qor, kadibna ku celceli. Ismaqashii shaygaas oo isku day in muddo yar kadib aad isla shaygii isweydiiso adigoon ka qishayn qoraalkaaga. 3, samayso erayo iyo hab soo gaabin ah. Si aad u xasuusato wixii aad xafiday, samayso erayo gaagaaban ama xarfo. Samayso xaraf aad ku xafido. Waxaa kuu fududaanaysa inaad xasuusato wixii aad soo xafiday markaad galaysa imtixaanka. Keliya xasuuso xarfihii aad dooratay si aad dib ugu milicsato jumladihii aad soo xafiday. Habkani waa hab waxtar leh oo caan ah. 4, nidaami noloshaada. Halmaamka badan waxaa keena nidaam la'aanta iyo isku dhexyaaca howlaha waxbarashada, shaqada iyo noloshaada kale. 5, hagaaji jadwalkaaga hurdada. Samayso waqti cayiman oo aad seexato habeen kasta si aad usoo toosto waqti fiican subax walba. U dagaalan sidaad u hirgelin lahayd jadwalkaaga xataa maalmaha fasaxa, oo ha dhihin beri fasax baan ahay, caawana waan dhafrayaa mar walba. Dhafartu waa dilaaga maskaxda. Haddii aad iska ilaaliso dhafarta, habeen kastana xilli go'an aad seexatid, xasuustaada wax badan baa iska bedeli doona. 6, cun cunooyinka xoojiya xasuusta. Cuntooyinku waxa ay qayb weyn ka qaataan koritaanka xasuusta. Maskaxdana 60% waa dufan. Meelaha laga helo dufankaasna waxaa ka mid ah saliidda kalluunka. Sidaa awgeed, dufanka kalluunka waa waxyaabaha horumariya xasuusta maskaxda. Sidoo kale, iska ilaali cunooyinka hoos u dhiga xasuusta sida sokorta badan, hilibka guduudan, cusbada tirada badan iyo cuntooyinka la dubo. 7, joogtee jimicsiga. Dhis jirkaaga oo joogtay alamiitada. Marka aad samaynayso jirdhiska, muhiim maaha inaad aado jiimka iyo inaad qaado biro waaweyn ee xataa waxaad ku samayn kartaa gurigaaga. Muhiimadu waa inaad samayso jimicsi qaab walbood u samayn kartid. Jimicsiga jirku waxa uu waxtar u leeyahay kaydinta xogaha, isku dabaridkooga iyo adeegsigoodaba. 8, ka adkow walwalka. Ka fogow walwalka iyo wax walba oo kugu dhalin kara walwalka. Marka uu qofku walwalsan yahay, jirkiisu wuxuu sii daayaa hormoonno carqaladeeya hanaanka xasuusta maskaxda. 9, noqo qof bulshaawi ah. Cilmi baaristan waxaa lagu sheegay in qofka leh asxaab badan ka maskax fiican yahay kuwa aan lahayn asxaab badan. 7, cab biyo badan. Biyo cabistu waa caado caafimaadku goor walba ku taliyo. Haddana marka laga hadlayo xasuusta, waxa ugu badan ee jirkeena u baahan yahay waa biyo, waana lama huraan cabidda biyo kugu filan maalin walba. Tusaale ahaan, 8 ilaa 10 koob maalinkii waa in kugu filan si jirku uusan u dareemin biyo yari. 11, ku raaxayso dabeecadda deegaanka. Dadka jecel dalxiiska sidoo kalena ku dadaala qaadashada hawada dabiiciga ah iyo booqashada goobaha nasiinada iyo beeraha quruxda badan. Dadka noocaasa waxay ka xasuus fiican yihiin kuwa aan danaynin dalxiiska iyo soo qaadashada hawadaas dabiiciga ah. Neef qaadashada bannaanka, gaar ahaan goobaha dabiiciga ah, waxay door muhiima ugu fadhidaa dhisidda xasuusta. Ugu dambeyn, xusuustu waa xirfad la mid ah xirfadaha aan naqaano. Waa xirfad la kobcin karo, waxayna ku kortaa adeegsiga iyo joogtaynta. Haddaba sax hanaankaaga layliga jirka, jadwalka hurdada, qaabka cunno qaadashada, caadana ka dhiga cunista qudaarta, kalluunka iyo lowskaba. Fi amaanillah.